Waxaynu isla yar dhegeysan doonaa muuqaal mid ka mida wasiiradii xilka laga qaaday, qolooyinkii golihii wasiirada ku xeeyay. Bal ila yar daawo horta.
Maanta Arbaca golihii wasiirada ahayd. I miss.
Marba dad mayeedhaanana uu soo gurto mayeedhaan Uu kursi siinaya Ciro cadaaladda uma dhowo cirku u jiraa.
Runtii. Ninkaasi, ninkaa Bogi lama yaabin, waa runtii. Cabdiraxmaan Ciro dad xaaladan dalka ka saara muu magacaabin. Haynoo dambaysa markaa golaha wasiirada la magacaabay iyo nimanka ay miis tahaye ee aynu maqlano, waynu falanqayn doonaa. Waxaan se ku xasuusinayaa xildhibaan Barkhad Batuun oo sharciyadii burburiyey Somaliland iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro dowladdii oo baalmarsan sharcigii caadiga ahaa ee waddanka meel kale ula carartay, iyo weliba guddoomiye xoghayihii baarlamaanka ila Ayaanle oo difaacaya sidii sharciga loo dumiyey, isagoo sharcigii uu jabiyey meesha sharci dejintana uu fadhiyo ayuu difaacayaa. Markaa bal horta ila yara eeg in Ayaanle.
Xildhibaan Barkhad ugu horreyn cabsilaadiisii golaha wuu keenay markii la magacaabay. Wuu noo keenay iscasilaadiisii, waana ka haynaa.
Okay, waan ka haynaa buu ina yidhi. Okay, waxaynu ognahay sida caadiga marka loo eego sharciga dalka. Qoladan golaha wasiirada waan kusoo noqon doonaa iyo tayaxumadooda iyo waxa jira iyo dalku halka uu marayo, laakiin waxaan doonaya inaan ku xasuusiyo Barkhad Batuun 5-tii bishaa la magacaabay waay, 6-dii bishana waxaa lagu daray guddi la yidhaahdo guddi 18-ka Meey wax. Okay, 7-dii bishana wuxuu soo dhex fadhiistay golihii wasiirada Somaliland. Haddaba qodob dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland lama mid aha sida Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa la sameeyaa isagoo xildhibaano ninku ayaa la magacaabaa, waxaana laga dhigaa wasiir. Labada mushaharba u qaataa, kii xildhibaankana wuu yahay, wasiirna wuu yahay, wuuna soo xaadiraa sida caadigaa sharciga waa ahna ahna. Laakiin Somaliland dastuur bay leedahay. Dastuurku waa nidaam wadanka lagu dhaqo, la ansixiyey. Waxa weeyaan Somaliland 7 milyan reer Somaliland ansixiyey, wax laysla yaqaan. Golahaasi baarlamaanka dastuur fulis iyo sharci dejinta iyo waxyaabahaas inoo qaabilsan. Halkii markaa ma maqashay dab dhaxmooday, dawo bukootay iyo dufan basaasay? Haddaad maqasho intaa, waxa weeye qof xilkii uu lahaa gudan kari waayo. Yacni baarlamaankii markuu sharcigii dee uu isagii sidaa u galo, macnaha waxay ka dhigan tahay waa dawo bukootay, maxaa lagu dabiibaa? Ma jirto waxa lagu dabiibaa. Marka uu baalmareen, waxay ahayd sharciyaddu inuu marka hore iscasilaada keeno, markaasi dabeedna loo gacan taago, la yidhaahdo waanu aqbalnay iscasilaadaadii, golahu keenayaa iscasilaadaadii waan aqbalnay. Intaa kadib markaasi madaxweynuhu magacaabo. Mar labaadna waa inuu markuu golaha wasiirada ka qaybgeliya shirka, waa inuu horta ahaado wasiirkii hore xilkii inuu ku wareejiyo, isla markaana isagoo wasiirkii xilkii ku wareejiyey waa inaa la dhaariyaa, waa inay baarlamaanka uu marayaa oo sharciyadii baarlamaankii uu ogolaadaa inuu golaha wasiirada ka mid noqonayo. Barkhad wasiirada kuma wareejin, isla markaana markiiba lama odhanin de waa waxa weeye wasaaradda beryahanba uu ka maqnaa wasiirkii hore, isla markaana iscasilaadii muu keenin, isla markaana sharciyadii baarlamaanka muu marin. Waxan oo dhan waa la baalmaraya. Cabdiraxmaan Ciro waa markii ibsaadu markaa sharciyadda waddanka ku tunto. Hadda ka hor bangi ka mida bangiyada Somaliland buu sheer ku darsaday, madaxweynuhu sheer ma geli karo. Yacni dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaad moodaa inuuna madaxtooyada iyo dowladda Somaliland aanay aqoonba qofka meel loo magacaabayo xilka. Marka qof baarlamaanka isagoo 15 sano Cabdiraxmaan Ciro ka shaqaynayey, diblomaasi ahaa, safiir Soomaaliya u ahaa, siyaasadda intaasoo sano kusoo jiray, dastuurkii waddanka isagoo gacantii ku hayay, waxaan garan weynay dastuurkan ma jebin toosi ka tahay oo Ciro uu ugu talagalay mise aqoon baanu lahayn. Maalinta horena uu ka noqday. Haddaba maanta inuu xoghayihii baarlamaanku uu difaacaa iyo damaan ahayn ceeb kaloo kasii weyn arrintaa jirta. Xildhibaan Barkhad Batuun waxaa la doonaya inuu sharciyaddii kusoo laabto, in iscasilaadii uu keeno, in la magacaabo, in nidaamkaa la maro. Haddii dastuurka la jabiyo, Madaxweynaha ka dambeeyana siduu doono u dhaqmi ilaa waddanku uu gaadho heer aan dastuurka la ilaalin. Haddaba Barkhad 21,000 oo qof baa doortay oo yidhi annaga wakiil naga ah 21,000-ka kun. 21-kii kun ee qof uu iscasilo booskoogii inuu banneeyo, isagoon bannayn buu haddana meeshii weli ku cadhayay. Deedna sheekeer waxaa la keenay Dr. Ciise Kayd waa laga mashquulinaya dadkii halkan muulahayn, waa laga cod badnaa, sheekooyin noocaasoo ayuu dabada ka riixaya xisbiga Wadani iyo gruubkana si aan dadkan loogu mashquulin Barkhad Bato. Halkaa ii dhig. Markaynu nimaad markaa nimankan golaha wasiirada, ninkaa wasiirka dee aduu golaha wasiiradii hore ka mid ahaa, waad arkaysaa wuxuu ku leeyahay shirkii Khamiista berritoole ayuu golahii wasiiradu dhacayaan Arbacada. I miss, dhaqdhaqdhaq, I miss, waan u xiisay sheekadoodii buu yidhi, kaftankoogii buu odhanaya wixii aan is odhan jirnay. Golaha wasiiradu marka ay shirka tagaan maxay qabtaan? Wixii wiigaa dhacay ayaa laga wada hadlaa. Okay, maalinba wasaarad baa markaa soo diyaarisa ajendaha. Tusaale ahaan maanta amnigaa laga hadlayaa, wasiirka arrimaha gudaha jeedinaya. Haddii cid kale loo baahdo amniga ka hadasha sida sirdoonka taliya, waa loo yeedhaa, waa la dhegeystaa, golaha wasiiradu wuu falanqeeyaa, madaxweynaha go'aamo gaadha, wixii loo baahan yahay loo soo gudbiyaa baarlamaanka ama fulin baa laga sameeyaa ama hay-adaha khusayso. Maa la kaftamaa meeshii? Yani waxaad moodaa golo yar koox kubad ciyaara, kooxdii kubadda waan u xiisay, saaxiibadaydii aan wada fadhiisan jirnay marfashka waan u xiisay, ardaydii aan isku kalaas ahayn iskuulkiibaa dhammaado waan u xiisay. Ninkan weyni mababa u caddaynba. Yani dunida waxaa la yidhahdaa waxya qabadkaygii meel fiican baan marinayay, intaasoo barnaamij baan qabtay, intaas iga dhinayd, wasiirka iga dambeeyaa qaban doona, halkaana intaana magacaanaa leh, waxyaaba noocaasa la I miss golihii baa la leeyahay. Yani ma garanayoba shaqadan. Haddaba Ciro yuu xushaa? Had iyo jeer wuxuu xushaa cid maan ahaan ka liidata, maskax badan lahayn, aqoon badan lahayn, tayo badan lahayn. Imika maalmahaba waxayna haysatay isku shaandhayn iyo golo la bedelay iyo hay-ado la magacaabay iyo dad shaqo loo samaynayo. Waxaynu arkaynay hay-adda maxayga kala wareejinta, maxaa la kala wareejin, hay-adda dabagalka wixii la kala wareejiyey. Dastuurka waddanka eeg, yacni hanti dhowr baa jira, soo maaha? Commissionka hanti dhowrka dalka oo dee aad maqlano intuu leeyahay guddoomiye leh, shaqadan de iyagaa leh hanti dhowrka. Labadan wasaaradood kala wareejinaya hantidii ku kala maqnayd iyo deynkii iyo wuxoo dhan, dee hanti dhowrkii baa jooga, wasaaraddii maaliyadda joogtaa. Maxay tahay markaa waxaa la kala wareejinaya lacaga? Baanu ma garanay. Waa shaqa abuur baa loo shaqa, koox baa la ururinayaa, shaqooyin doonayo horta waa loo abuurayaa, dee waynu eegi doonaa taa. Dhanka kale, wasiiradii iyo soo magacaabay dhammaantood wax tayo iyo tusaale lima jiro, waa zero wey. Waa dad aad yacni aan wadciga la socon, xaaladan adag ee dalku ku jira la socon, dagaaladan aan la socon, dhibaatooyinkii geopoliticskeena. Ma ninkaa maanta sida ay nalaba la dhiilgarayn kara Israa'iil iyo Maraykan iyo dunida iyo waxyaabaha socda iyo qandaraasyada iyo dunida? Markaa ay miss golihii wasiirada kaftankii aanu is odhan jirnay ba maanta la dhiilgarayn karaa? Halkeen ku soconnaa? Dalkan iyo dadkan Ilaahay baa maqan. Barnaamijkan sheergale la wadaaga.